Iimaan la-aan iyo doqonnimo waxay ka tahayba, dadkani waxa ay ku sii yaacayeen halkii dabku ka jiray, xilli dadka taajiriinta ah ee guryaha ku noolaa ay lafahooda kala soo cararayeen dabka. Magaalada Los Angeles ee gobolka California, dalka Maraykanka, dhismayaal 10,000 oo dhisme ka badan ayaa ku baaba'ay, sida warbaahintu ay warinayso. Dhimashadu waxay maraysaa 11 in ka badan, inkastoo la filayo inay sii siyaado saacadaha iyo maalmaha soo socda. Balse waxyaabaha la yaab kale ee warbaahintu ay warinayso waxa weeye in halkii ay dadka taajiriinta ahi lafahooda ugala soo cararayeen dabka ee ay doonayeen inay isbadbaadiyaan un wixii ay haysteen iyo hantidoodii iyo guryahoodii ha dambayse, ay jireen dad iyaguna ku cararaya halkii dabka oo beegsanaya guryaha dadka taajiriinta ay ka soo cararayaan. Dadka dabkani uma muuqan, keliya waxaa u muuqday hantida iyo maaliyadda ay halkaasi kaga soo carareen dadka taajiriinta ah oo ay doonayeen inay soo qaataan ama ay soo boobaan si ay ugu noolaadaan malaha mustaqbalka, inkastoo noloshooda ay halis gelinayeen. Haddaba mareegta LA Times waxay ku warramaysaa in 20 xabsiga la dhigay, kuwaasi oo ahaa dad doonayay inay bililiqo ka geystaan guryahaasi dabku uu halakeynayey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in lix dab oo mid walba magac loo bixiyey uu magaalada ka qarxay, lixdaa dabna ilaa haatan aan la xakamaynin. Guddoomiyaha gobolka California waxa uu sheegay in ay baadhitaan ku samaynayaan sababta ay u shaqayn waayeen qasabadahan oo loogu talagalay in marka dab uu dhaco, waa qasabado mar walba iyagu xaadirku waa wadooyinka iyo dhismayaasha agtooda, oo mar haddii laga sii taxadiray in haddii dab uu dhaco si degdega debdemisku ay uga qaataan biyaha, qasabadihii baa shaqayn waayey baa layidhi. Marka waxay yidhaahdeen baadhitaan ayaanu ku samaynaynaa sababta qasabadahaasi waaweyn ee wadooyinka ku agrakibnaa ee loogu talagalay in debdemisku ay ka qaataan biyuhu ay u shaqayn waayeen. Waana wararkii ugu dambeeyey. Ilaa haatan lama xakamaynin dabka oo magaaladu way qiiqaysaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay in dabka ka dhacay magaalada LA uu magaaladaasi u eekeysiiyey mid xaalad dagaal oo kale ku sugan, waxaana sidoo kale la filayaa in dabaylo kale oo xoog leh ay magaalada ku soo socdaan, kuwaasi oo la filayo inay xaaladda ka sii daraan xaaladda haatan lala tacaalayo. Si walba Maraykanku waa ula tacaalay, hadday noqoto diyaarado iyo debdemiyayaal tiro badan iyo baabuurtii debdeminta, iyadoo dadka laga daadgureeyey 100,000 oo qof dad ka badan loo daadgureeyey goobo ammaana oo ay ku badbaadayaan. Kuwaasina waxa weeye qodobada iyaguna ugu doorka roon ee haatan laga soo sheegayo dabka magaaladaasi ka kacay.